Cabdiweligaas jeesan doona oo dekada Boosaasood iyo DP World mudaharaad lagu qaadi doono oo maalinka beriye maalinka ku xigtaba magaalada Booso ka socon doona iyo dhammaan magaalooyinka Puntland oo Cabdiweligaas looga bannaan bixi doono laguna mudaharaadi doono DP World iyo Cabdiweligaas oo ku fashilmay siyaasaddii deegaanka Puntland, damcayna dadkii oo soo jeeday inuu dekada Boosaaso iibsado. Fashilkii ugu weynaa iyo ceebtii ugu weyneyd buu dhex fadhiyaa, wuxuuna marayaa waddadii Xaaf maray ee Shariif Sakiin hadda marayo ayaa Cabdiweligaasna loo wadaa inuu maro. Wuxuu aflagaadeeyey deegaanka shacabka deegaanka reer Puntland, nabadoonnadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii reer Puntland ayuu aflagaadeeyey. Dekada Boosaaso dabca inuu iibsado. Waxaan kaloo idinku bishaaranaya 66-ka wiile meesha fadhiya baarlamaanka ah in iyagana dhowaan lasoo afjari doono oo baarlamaanka la kala diri doono, xitaa guddoomiyaha baarlamaanka uu xasaanadiisa ku waayi doono, wasiiro badan inay meesha ka bixi doonaan. Cabdiweligaas dhammaan xukuumaddiisa iyo maamulka Cabdiweligaas iyo wixii la socday ee taageera dhammaantood waa lasoo afjarayaa. Ool say u dhan yihiin. Gabal baas baa u dumay. Etoobiya iyo Xabashi iyo nimankii ay wadan jireenna faryaro bidix bay ka baxeen oo xaggaa iyo dowladda ayay doonayaan inay la macaamilaan oo sidii laba dowladood ay u wada macaamilaan. Imaaraadkii iyo Sacuudiguna waad ogeydeen, dee Sacuudiga madaxweynuhu markuu tegey calaaqaad fiican bay soo wada galeen, si wanaagsan bay wada hadleen. Maamulada tan lasoo afjarayo way u sheegeen xitaa oo aanay mar dambe siyaasadda arrimaha dibadda aanay kala warrami doonin ninka la yidhaahdo ama Cabdiweligaas ama Galmudug ama sheekooyinka kale iyo qolada ninkaa Baydhaba haysta Shariif Sakiin. Eegey, dhammaan maamul goboleedo oo dhan gabalbaas baa u dumay, wayna ceeboobeen. Sharafna awalna sharaf ma lahayn, dadka qabyaalad bay ku haysteen, qabyaaladiina shacabka Soomaaliyeed way fahmeen. Ummadda Soomaaliyeedna qarannimaa deeqda, wax qarannimo ka sokeeyana annagu uma baahnin haddaanu nahay Soomaali weyn. Qarannimo wax ka sokeeya oo aanu u baahannahay haba yaraatee ma jirto. Kuwa saxaafadda isku sheega ee ceebta shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ceebteeda daba taagan ee ceebta iyo beenta ka samaynaya ee maamul goboleedada iyo Cabdiweligaas iyo Shariif Sakiin lacagta soo siinayaan, waxaanu leenahay inta aad idinku tidhaahdaan in laba jibbaarkeeda baanu idin odhanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna way soo jeedaa, umana baahna maanta sheeko yar iyo nin yaroo wariye intuu sheegto meel wax ku soo malmalooqa iyo ceeb iyo fadeexad aan meel la gaarsiisnayn. Waad fashilanteen oo saxaafaddaad ku fashilanteen oo social media waad ku fashilanteen oo waxaad damacsantihiin shacabka Soomaaliyeed maskaxdooda inaad dhinaca kale u rogtaan. War kuwa idinka idinka horreeyey ee idinka bahalsanaa ee waxaweye idinka aftahansanaa ee waxaweye idinka codkarsanaa baa waddo cad la saaray oo waxa weeyaanu tubta toosan qabadsiinay. Idinkana insha Allahu biidnillahi kariim goordhow tubta toosan baanu idin qabadsiinaynaa ee idinkuna ku bishaaraysta. Teeda kale, nimanka saxaafadda sheegta bal inay daallimin yihiin baan idin sheegaya. Carwa kaase Cabdiweligaas wax ka sheega, wax ka qora haddaad ragtiin. Car Siilaanyo iyo Muuse Biixi wax ka qora, bal Shariif Sakiin iyo Xaafi wax ka qora. Kama qori kartaan, kumana dhacdaan. Maalin cad baa xabsi laydin dhigaya, weliba beerkaa laydinka laadaya. Dhammaantiin waxaad u shaqaysaan maamul goboleedo iyo tuugo iyo xabashi baad u shaqaysaan. Ummadda Soomaaliyeed baad doonaysaa inaad hanjabisaan, sharafteenna aad doonaysaan inaad iibsataan, inaad bahdishaan baad doonaysaan shacabka Soomaaliyeed iyo calankeyga inaad bahdishaan. Ood Cabdiweligaas idinkoo u shaqaynaya aad dowladnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed is hortaagtaan, idinkoo suxufiyiin sheeganaya oo wariyayaal sheeganaya. Markaasaad goorta laydinla hadlo xataa saxaafad madax bannaan baanu nahay, saxaafad madax bannaan. Wariyaa madax bannaanida idin siiyey? Xornimada yaa idin siiyey? Xornimadu ma munaafiqnimo in laga shaqeeyaa madax bannaanidu? Meedan dad islaama oo diin la ahayn, diintu miyaanay kaa xarimayn inaad been sheegto ood ummad isku dirtid oo dad kala dishid? Miyaan diintu kaa xarimayn ood qof islaam ahayn? Markay inta gaalada ka nimaad, ile gaaladu saxaafadda xorta ah wax allaali waxay doonaan bay qoran. Dad islaam oon qofka muslimka ah xor ma aha, xuduud buu leeyahay qofka muslimka ah. Xuduudka haddii aad dhaaftidna dembi baad ku dhacday. Haddaad qof dishid, haddaad wax dhacdid, haddaad been sheegtid, haddaad ummad isku dirtid, haddaad nin daalina la shaqaysid, Xor ma tihid. Qofka muslimkaa xuduud buu leeyahy.